Maayarka magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa dhagax dhigay dhismaha 20 wado oo interloog ah oo laga hirgelin doono waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan, iyadoo dhismaha wadooyinkaasi ay iska kaashanayaan bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani, ayaa warbixin kooban ka siiyey maayarka gobolka sida uu sheegay in waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan ay ka socoto tartamida la xiriirta dhismaha wadooyinka interlooga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in hamiyad gaar ah uu siin doono horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda, islamarkaana degmo kasta lagu abaalmarin doono sida wanaagsan ee u dhisto wadooyinka kana qayb qaadato nadaafadda. Degmada Kaaraan ayaa sanadihii dambe sameynaysay wadooyin aada u qurux badan, ayadoo horumar wanaagsan ay ka gaartay xagga kubadda cagta marka loo eego in sanadkii ugu dambeeyay ay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaana ka muuqda dhismaha waaxa kala duwan oo xarag jaray maayarkii hore ee gobolka Banaadir, haddana maayarka cusub ayaa dhagax dhigay wadooyinka. Gudoomiye Faarax Cadaani ayaa sidoo kale carab ku dhuftay in si weyn loogu baahan yahay oo ka codsaday maayarka cusub in la dhiso wadada Jamhuuriya oo sanad iyo bar ka hor la dhigay dhagax, asigoo sheegay in loo baahan yahay in wadadaasi la dhiso Jamhuuriya.